Waxaan leeyahay hindi sharciyeedkan sideedaba waxyaabo badan buu ku qaldan yahay. Waxaa ka mid ah shuruudihii hore 1972-dii iyo 73-dii. Halo. 72-dii iyo 73-dii waxaan qabaa in loo daayo booliska Soomaaliyeed dastuurkii la qoray. Waxyaabahan lagu bedelahayo la leeyahay waa federaal baa laga dhigayaa booliska, waa arrin qaldan. Waxayna ku qaldan tahay Soomaaliya booliskeeda waa isteedyo sida maamul goboleedyadoo kale, waa wada state, ma ahan federaal. Ciidamada federaalka Soomaaliyeed ciidamo badan oo waxaa jira federaal ah. Boolisku federaal ma noqon karo, waa kala aragtiduwanaan hayaan. Shuruudihii hore oo lasoo wada dhisay baa iska hor imaanhayo, iskhilaafahayo. Waxaan qabaa in loo daayo tii hore, tan dambe way qaldan tahay. Haddii booliska wax loo qaban hayo waxaa wanaagsan, waa ciidankeeni Soomaaliyeed oo qaranka, waa ciidankaas waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in lagu soo daro oo sida waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ay ka mid tahay medicalkooda, dhaqaatiirkooda hadday dhaawacmaan, canshuurta inaan laga jarin 30%. Waxyaaba badan oo faa'iido ugu jiraa jira ay ka mid tahay canshuuraha 30% off in looga dhigo, sida markay wax gadan hayaan oo kale in canshuurta la yiraahdo free bay u tahay. Ciidanka saasay ku fiican yihiin in micnaha laga warqabo canshuurtooda iyo waxyaaba badan discounti loo sameeyo daawooyinkooda iyo dhaqaalahooda. Haddii loogu dari karana loogu daro 30% ama mushaarka hadda ay qaataan. Anugu waxaan qabaa in la joojiyo hindise sharciyeedkan la wado, waa qaldan yahay, in dib loogu noqdo oo aan la ansixinin, dibna loo raacaan qabaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdi.